Waxay qabanayaan raaraan iyo farxad iyo anigoo isha ciidihii hore ciidda iga duwanta maanta, sababtoo ciiddii hore waxaan ku iidaya waddan shisheeye, laakiin maanta waxaa joogaa waddankeyga, alxamdulilah.
Ciidii hore xaggee ku ciidday?
Waddan shisheeye.
Wadankee?
Isha waddanka oo Eritrea aan ku iidaa. Hadda qof walba dooqyo leeyahay Soomaan. Ana marka maanta dooqiyay waxaan ka arkay isaga inaan suud iyo alaabtan aan ku ciido.
Aa ku ciidday. Koofidaadiina waa ka wadataa?
Koofiyadaan ka dhahaa, sababtoo maanta qoraxda baa aad u kulushahay.
Mid ka mid ah wiilasha dhallinyarada ah ayaa isaguna halkan ugula sugan oo isteelkiisa ka duwan yahay dhammaan dad yoogii kala duwanaa aad aragteen, suudkiisa iyo taayigiisa iyo koofidiisa iyo ookiyaalihiisa ay u dhammaystiran yihiin. Adigoo kaamirada xaggeeda eegaya, bal soo dhawow, bal magacaada ku bilow.
Magacayga waa Daahir Shiin Xasan Farax.
Daahir, xaggee ka timid, Daahir?
Waxaa ka yimid degmada ishaga Shibis.
Degmada Shibis.
Xaafadda Manaboli.
Manabolio Shibis. Ilaa iyo hadda halkan waa usoo socotay?
Sax.
Haye, indhahaada maxay qabanayeen?
Indhihii maanta waxay qabanayaan raaraan iyo farxad iyo anigoo isha ciidihii hore ciidda iga duwanta maanta, sababtoo ciiddii hore waxaan ku iidaya waddan shisheeye, laakiin maanta waxaa joogaa waddankeyga, alxamdulilah.
Ciidii hore xaggee ku ciidday?
Waddan shisheeye.
Wadankee?
Isha waddanka oo Eritrea aan ku iidaa.
Haye, halkaasaa aa ciiddaada kusoo qaaday?
Haa, laakiin maanta alxamdulilah waddankeyga joogaa.
Haye, farqi ahaan maxaa u dhexeeya Eritrea inaad ku ciiddo iyo magaaladaada inaad ku ciiddo?
Hadda dadka ehelkaada la joogo iyo qaraabadaada iyo isaga waddan shisheeye joogo, waddan aan aqinin, meel aan u iidi karin. Marka alxamdulilah waa nicmad Ilaahay weyn oo alxamdulilah aan khastan aan leeyahay, sababtoo ah maanta ehelkeyga, qaraabadii, familkeyga la iidaa iyo carruurteyda.
Maasha Allah.
Marka taas oo addoonka.
Haye. Marka isteelkaada maanta aad u diyaarsan yahay. wax kasoo tagta balaa walaa okiyaashiiyaa wadataa.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Buudkaadii, dharkaadii, isteelkaada wuu saxan yahay.
Sax.
Bal ciidda isteelka inaasaan ka dhigato maxaa ku jeclaatay? Dadkii qamiis iyo macawiisi iyo shaatiyaal ay wata.
Hadda qof walba dooqyo leeyahay Soomaan. Ana marka maanta dooqiyay waxaan ka arkay isaga inaan suud iyo alaabtan aan ku ciido.
Aa ku ciiddo. Koofidaadiina waa ka wadataa?
Koofiyadaan ka dhahaa, sababtoo maanta qoraxda baa aad u kulushahay.
Aad u kulushahay. Marka koofida iyo okiyaalaha waxaa soo qaadata cadceedda.
Cadceedan soo qaaday, isaga xarakadana ku jirtaa meesha hadda.
Hay, halkan yaa kula jooga? Ma kaligaa timid?
Halkan qaraabada ehelkey ay la joogaan, walaalahay iyo isaga ehelkii, asxaabtay ay la joogaan, alxamdulilah.
Qaraabada ehelkaada. Yaa hambalya leedahay?
Hambali waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ugu nooshahay, shanta qaaradood meel walba ha joogto. Hambalyo, hambalyo muslimiinta oo dhan, kulla caam wa antum bikheer aan leeyahay.
Ma jirtaa cid gaara oo aad hambalyo ma saaxiibtaada iyo ma jirtaa?
Asxaabteyda khaasatan waxaan u hambaleynayaa walaalkay oo joogo Nairobi, Saacid walaalkay ayaa maqlahay, waxaan leeyahay.
Qof qaasa ma jiraa oo aad leedahay hambalyo?
Hambalyo walaalkay aan leeyahay oo joogo Kenya.
Qof kale ma jiraa?
Qofka lagu jiraa. Anfac.
Saaxiibta oo kale? Hay.
Maya, saaxiib maliyaan iska furahay.
Iska wadataa. Hay, marka dhammaan bulshada maxaa leedahay?
Dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, kulla caam wa antum bikheer.
Kol amaanta baqar, waa mahadsan tahay.